Tasha tasha, Waddani wuu tashadaye, kursigana ka kac. Aniga cadaalad darradaad igu samayseen waad garanaysaan. Haddaad reer Kulmiye aad ahaydeen, cadaalad darro weyn baad igu samayseen. Anigu reer Waddani baan ahay, laftaan ka ahay, dhuuxaan ka ahay, dhiiggaan ka ahay. Muuse baabay baan ku leeyahay, doorashaanu rabnaa. Muuse miyaad rabtaan?
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay goobta sida weyn loogu soo dhoweynayo murashaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo wafdiga uu hogaaminayo ee uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Iminka waxaa berber taagan taageerayaal badan oo iyagu wakhtigooda u soo huray inay soo dhoweeyaan murashaxa madaxweyne iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Mudane madaxweyne, dadka Somaliland way daalan yihiin, in lagu ciyaaro ma aha. Madaxweyne, xal siyaasi ah ku soo noqo. 13-ka Noofembar waxba kama harsana ee xal ku gaaro dadka. Kubad la isku tuurtuurayaanay noqonin.
Aadna waan soo dhaweynayna insha Allah madaxweynaha mustaqbalka. 2 cisho waxba xiijin, 2 cisho horsane. Sharciga Somaliland waa loo simayey, cid alla cid ka madaxweyne ma jirto. Sabtida kadib madaxweyne ma jiro.
Muuse Biixiyo, maalintii Kulmiye waa adigii ooyayey, waa adigii lahaaye doorashaa la qabto. Annaguna maanta waxaan leenahay doorashaan diyaar u nahay. Maanta diyaar waxaanu inaan soo dhaweyno madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay Muuse Biixina way kaa dhammaatay, 3 days baa ku hadhe. Dhiib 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 dhiib.
Muuse Biixi fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay muddadaadii waxaa ka hadhay 3 cisho oo keliyaataa. Waan dee kuu soo ducaynaynaa, adiguna daana cawrini xilka noo soo duceey baan leenahay. In badan baad kursiga ku fadhidaye, kuuna biirin mayna, wallahi kaa tahay saddexdaa cisho keliyaataa ku hadhay.
Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dheerogmaa, waddanna waa loo dhintaa, dhiig baa cala loo shubaa, dhiig baa waddan loo shubaa.
Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay soo dhawo mudane. Muuse Biixina waxaa leeyahay 3 cishaa ku hore, ka ururso xamaamiyadaada, ka ururso. 3 days baa ku hore. Bye bye Muuse, bye bye.
Baa ku saaray, iminkana wakhtigaagii baa dhammaaday. Ku dhiib sharaf iyo cis iyo karaamo.
Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha dhaarta u dhimantay ee labada cisho xilkiisii ugu hadheen, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay maanta dhiiggaana dhaqaaqsan haddaanu nahay reer Waddani. Waddani waa xisbi ballaadhan. Muuse iyo Kulmiyana waxaan leenahay ku cibro qaata dee, down down.
Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha mustaqbalka, madaxweyne Ciro ayaan soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay nafarri, waxaan u diraynaa Muuse. Muuse waxaanu leenahay ku quuso, waayo sida loo soo dhaweynayo keliya taba ayaaba laga arkay inuu madaxweyne yahay. Uma baahna wada food loogu ridaba.
Soo dhowow. Iminkana waxa ay berber taagan mid ka mida taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Soo dhowow, halkan maxaad u taagan tahay? Se fariinta aad xukuumadda u diraysaa maxay tahay?
Walaal, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Magacaygu waa Sharmaarke Garaad. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Somaliland ayaanu soo dhaweynayna, halkaanu taagannahay. Xukuumadda waxaanu leenahay wakhtigaagu dhammaaday. Muuse Biixow, 2 habeen baa ku hadhay. Labadaa habeen kadibna waxa weeye waa inaad dhaaftaa aqalka, waa inaad dhaaftaa.
Wallaahi maanta aad baan u qiiraysanahay. Waxaan soo dhoweynayaa hogaamiyahaygii, hogaamiyahan jecelay, hogaamiye dalkan hogaamin karaa, hogaamiye karti leh, hogaamiye daacada. Waxaan farriintaan u dirayaa madaxweynaha muddada yaru hadhe. Waxaan leeyahay madaxweyne, fiilada cod baad ku gashay ee qasab kumaad gelin. Madaxweyne kastoo ismahadiya oo dictator waa la yaqaanaa waddadu maro. Waxaan ku leenahay 13 Noofembar amba geeri aakhiro amba guusha nooleed.
Kan u taaganahay shantii subaxnimo maanta isugu soo baxnaan halkaa u nimi inaan soo dhaweyno musharaxayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon leenahay ku soo dhawow caasimaddii Somaliland iyo taageerayaashaadii oo kuu diyaarsan oo ku soo dhaweynaya.
Barakaatu. Dhammaan halkan waxaan uga dirayaa shacabkayga Somaliland. Waxaan halkan ku soo dhawaynayaa shantii subaxnimo isku soo taagay ilaa xalayba shucuurtayda u kacsanayd waa inaan soo dhoweeyo madaxweyneyga mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay dalka ay ku soo dhowow.
Xukuumaddana waxaa farriin u diraya madaxweyne, waxaa ku hadhay 3 cisho. Maanta waa 10, waa tirsanaynaa. Shacbiga reerkiisa iyo gobollada bariga iyo gobollada galbeedka way tirsanayaan. 3 cishaa ku hadhay. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay 9-ka bilood komishinka soo gudbiyeen inaad doorasho ku qabato. Annagu shacbi ka dhalinyartaa nahay, beesha caalamkana waa arkaysa waxa farri ka dhacaysa.
Waxaa naga go'an oo naga go'an oo naga go'an haddaan nahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inaannu kursigaa ku saarno, si walba ha noogu dhacdo. Haddaad doontaan niloodid, waxaa doonaan ha dhacaan. Waxaa naga go'an annaga inaannu xilkaa ku saarno adiga, mudane madaxweyne. Tu kalena waan kuu dirayaa: madaxweynuhu ama beesha caalamka ha la hadlo ama beelaha darafyada ha la hadlo. Maanta waxaa cad uu madaxweynuhu og yahay, ama uu raafuro ama wax kasta ha fure, madaxweynuhu wuxuu og yahay maanta inaad adigu madaxweynaha kursigaa uga dambeeya tahay.